Runtii shaqo fiican baad qabateen. Shalay waan ogaa markii aad furayseen. Aniga safar baan ka mid ahaa ra'iisul wasaaraha oo Kismaayo. Runtii waxaan soo aragnay dhibaatooyinka ay fatahaaduhu u geysteen, horena waan u ogeyn. Muddo dhowr maalmood aan Kismaayo ku sugnayn, waxaan soo aragnay dhibaato laxaad leh oo baahsan oo fatahaadaha iyo roobabkii ay u geysteen dalka. Waan soo dul istaagnay. Dabcan wasaaradda howlaha guud shaqadeedii oo ahayd in qaranka u hayso meelaha ugu waaweyn ay fatahaaduhu saameeyeen oo ah infrastructureka, kaabayaasha dhaqaalaha, jidadkii waxyeelo badan baa gaadhay, buundooyinkii qaar badan baa burburay, sida aan warka ku hayno dhammaan maamulada iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka. Shaqo baaxadle baan soo qabannay. Kismaayo wadooyin ayaan soo furnay. Runtii wasaaradda howlaha ay wado Kismaayo aad bay uga socdaan iyo guud ahaan sida aan horeba Baydhabo u soo aragnay. Waa idiin mahadnaqayaa. Runtii mashruucan RIB aan u fadhino maalintiisii labaad waa mashruuc saamayntiisa leh, muhiimad ballaaran dalka u leh. Shaqooyinka uu hayo haddii sidiisii loogu talagalay ay u fulaan, waxa weeye waddanka isbeddel badan buu ka samaynayaa. Waxa uu taabanayaa meelo aan hore waxba looga qaban oo darafyada jamhuuriyadda ah, oo haddii wax laga qabto ku xidhaya maamuladooda. Shirkan aynu fadhino waxaan aad u rajaynayaa in wixii ahayd inuu mashruucani qabto isla garanno, wixii dib inooga dhacay inaan ku saxno, inuu mar labaad dib u dhasho mashruucani ayaan anugu diyaar u ahay. Waxaan diyaar u ahay runtii maanta in aynu isla garanno, isla meel dhigno mashruucan, in haddii ay jiraan caqabado laga hor qaado mashruucan, in haddii ay jiraan shaqooyin uu qaban lahaa oo dib u dhacay maanta laga bilaabo inaan dib u dhicin, in wixii uu qabtayna lagu mahadiyo dadkii ka shaqeeyey. Intaaba diyaar baanu nahay. Waxaa kale oo jira mashruuca RIB shaqooyinkii uu qaban lahaa waxay ka mid yihiin meelaha ay biyuhu saameeyeen. Hadda shaqooyin baa jiray Luuq Doolo Baled Xaawo ahayd in la wado, laakiin runtii waxaa saameeyey biyaha. Laguma canaanan karo maamulaha mashruuca arrimahaasoo kale iyo ciddii gacanta ku haysay. Waxa weeye waa disaster baa dhacay. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Wasaaraddu waa wasaaraddiini. Wasiirada waan wada sheekaysanay. Wasiir Cabdiwahaab waxaa wada joognay Kismaayo. Arrimahan aad baan usoo lafagurnay. Wasiir Jaamaco wada hadalnay, Doctor Go wada hadalnay, inta aan wasiirada wada hadalnay weeye. Wasiir Bashiir waa ila soo xidhiidhay, wuu ku mahadsan yahay inuu sii bilaabay shaqada aan anigii lala sugin. Anugu waayo shaqo kalaan ku maqnaa, waana doorkiisii. Waa shirku waa inoo furan yahay, halkii buu inooga socon doonaa. Wabilahi towfiiq.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.